حضرة البركة TV، شبكة الحضرة البركة، حضرة البركة TV، شبكة الحضرة البركة.
Waxaan ahayn aada noqon lahayd, waxaadba noqon lahayd qofkii iftiiminayay habeenka 14aadka. Dayax maba iftiimi lahayn, adaa iftiimi lahaa. Saasuu ninkaas ku ammaanaya. Ninkaas lacaguu ku raadsanaya maa nin tilmaantiis saasaa ma ah. Laakiin Sayidina Cumar gabaygaa markuu soo qaado wuxuu dhihi jiray: "Haakada kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam." Sidaasuu Nabi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kade marka Nabigu sala allahu calayhi wasalam asxaabta nebiga oo wejigiisa arkay oo si toosa nabiga calayhi salaatu wasalaam ula kulmay, tilmaamo waxay ka bixinayaan oo aan caadi ahayn. Nabiga haddii uu caroodo calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa waa guduudanay. Waxaad moodaysaa wejigiis in lagu daadiyey rumaan, rumaan in lagu jibiyey ayaa la moodi jiray. Jaabir bnu Samura wuxuu leeyahay: "Kaana fii saaqayhi xumuusha." Xoogaa jileec ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam shanshadiisa marka waxaa weye laga dareemayo. Kaana laa yadxaku ilaa tabasuma. Nabiga ma qosli jirin ilaa dhool cadees ayuu qosolkiisa ahaa. Kunta idaa nadara, waxaad ahayd haddii aad fiiriso, ama kuntu idaa nadartu ilayhi qultu, waxaan isdhihi jiray markaa nabiga isha ka buuxsado aan nabigu fiiriyo calayhi salaatu wasalaam: "Akxalu lcaynayn." Nabigu wej indhihiisa waa soo kuushay, waa indha kuulan yahay ayaan isdhihi jiray. Walaysa biakxala, mana indha kuulnay nabigu. Indha kuul asaga uu soo marsaday ma jirin, mid Ilaahay uu ku abuuray ayaa jirta oo indha kuul ah. Sayidina Cumar wuxuu leeyahay: "Kaana axsana annaasi thaqra." Xagga ciridka wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam kan dadka ugu ciridka wanaagsan. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay: "Kaana aflaja thaniyatayn." Labadiisa thaniyo ama labadiisa fool, labada ilkood oo kor ah, waxaa waye waxay ahaayeen aflaj. Farax buu nabigu lahaa ilkihiisa ama marka foolashiisa dhexdooda furja ayaa u dhexaysay. Fanax buu nabigeena lahaa calayhi salaatu wasalaam. Idaa takallama ru'ya kanuuri yakhruju min bayni thanaayaa. Hadduu nabigu hadlo calayhi salaatu wasalaam, waxaa la arkayay nuur soo baxaayay nabiga fanahdiisa, fanaxda nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdeeda nuur ka soo baxayaa la arki jiray. Luquntiisa nabiga haddii la tilmaamo, waxa weeye waxa ay ku tilmaamaan wax kale maaha. Haddii la garan waayo shayga mathal loo waayo, waxa soo dhadhaweeya ayaa lagu tilmaamaa. Waxay dhaheen: "Fakaannahu jiidu dumyatin fii safaa'i alfida." Baasha dumyada la yidhaahdo laga sameeyo faanta maroodiga oo haddana fido la mariyey, aada loo qurxiyey, qoorta nabiga, luqunta nabiga saasaa la moodayay. Waasica alcaynayni, labadiis indhood waasic ayay ahaayeen. Azaja alxawaajibi, xawaajibtiisana way qornaayeen nabigu sala allahu calayhi wasalam. Azaja alxaajibayni binuuri sana maxmuud lmazaaya xawa alfakhri, xaawi lfakhri, way qornaayeen. Waa Ilaahay u abuuray wey subxaana wa taala. Carabtuna waa isku qurxin jireen zajigaas ama yani suniyaha in la qoro, korna timaha wax yar laga bixiyo, hoosna laga bixiyo, wax yaroo qaansa ah laga dhigo, waa isku qurxin jireen. Ninka shaacirka ah waa kii markuu ammaanayu yiri gabdhaha: "Idaa ma alghaaniyaatu barazna yowman wazajajna alxawaajiba." Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, waxaa waaye xawaajibtiisa way qaansaysnaayeen, waxayna ahaayeen waa isku dhowaayeen, mana xiriirin oo xawaajibtan labadii sunniyi aad bay isku dhowaayeen baa la yidhaha. Qofku korka joogo wuxuu moodayaa inay isku xiriiraan, laakiin mana xiriirin. Dhexdooda furjo yara oo aad u qurux badan oo dhaldhalaalaysa ayaa u dhexaysay. Waxaana la yidhaha nebiga hadduu xanaaqo ama kolkuu khudbaynayo oo kale, xidid guduudina ka soo bixi jira, meesha kasoo taagmi jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam aqna alcirniin, sanqaroorkiisa mid sarreeya ayuu ahaa. Sanqaroor aad u dheer ayuu lahaa nabigu, qurux badan. Sahla alkhadayni, labadiisa dhabanna way shubnaayeen, dhabanadiisa way shubnaayeenoo dhabanno soo taagtaagan ma aysan ahayn. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay: "Maa masistu." Maa masastun waa yarka, labadoodaba way ku bannaantay xarakaadkaas. Maa masistu xariiran, aniga xariir ma taaban, walaa diibaajan, waa nooc xariirta ka mid a, ma taaban, alyana min kafi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kafka nabigu ka jilic badan oo ka qurux badan weligay ma taaban.
Walaa shamamtu riixan qatu aw carfan qatu walaa miskan walaa shay-an atyaba min riixi aw carfi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Wax la carfiyo oo sanka la saarto weligay ma carafsan oo ka caraf badan nabiga calayhi salaatu wasalaam caraftiisa. Carafta nabiga wax ka caraf badan maanan arkin. Jaabir ibni Samra wuxuu leeyahay, anigoo sabi ah ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saas dhabankaygu u masaxay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan helay qabow aad aad u cajiib badan ayaa nabigu gacantiisa ka dareemay, caraf fara badanna waan dareemay. Wuxuu yidhi, waxaa moodaa nebiga qof catargad ah meesha asaga yani catarka uu ku rito inuu gacantiisa ka soo bixiyaad moodaa, kaanamaa akhrajaha min juhnati cadaarin. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, caraquhu lulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisa wuxuu ahaa lulu ayuu ahaa, jawhar. Adiga dhididkaada waa dhidid qormuun oo aan marka waxaa weye haddii aad dhidido xaalkaaga dhan waa isbedelayaa, inaad qubaysato maahan, dadka kuma dhex jiri karti. Nabigu sala allahu calayhi wasalam dhididkiisa wuxuu ahaa xagga muuqaalka jawaahir oo kale. Dhididkiisana dhidid badanoo nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, dhididkiisana dhidid buurbuuran ayuu ahaa. Marka jawharle lagu shabahay xagga yacni muuqaalka jawhar oo kale. Umu Sulaym markay tilmaamaysa waxay tiri, huwa atyabu tiib, wixii carfaayo oo dhan waxaa uga caraf badan waaye. Oo Umu Sulaym maalin nabigu jiifo calayhi salaatu wasalaam oo dhididay intay u imaatay, waxaa nabigu kusoo kacay iyadoo dhididka ka guranaysa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad samaynaysaa Umu Sulaymay? Waxay tiri, rasuulka Ilaahay oo caruurteena ayaan horta ku daaweysanaynaa, carabta dhiilkeenana waa ku darsanaynaa. Huwa atyabu tiib, wixii la carafsado dhan waxaa uga caraf badan dhididkaada waaye rasuulka Allow, saasay tiri. Saas ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Iska daayay dhididkiisa, wadadii uu marna mara nabigu sala allahu calayhi wasalam waa laga dareemaya. Maalin maalmaha ka mid ah ninaa u yimid ansaaru rasuulilaahi ka mid ah, wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, gabadhaydaa la rabaa in la galbiyo, waa la guurin rabaa, marka waxaa waaye hadiye xaggaaga ka ahatan ayaan rabay. Wuxuu yidhi, hadda waxaa ma hayee, berri baan ku imaanaya. Berri ayuu nabigu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, qaaruuradii waxaa ii keentaa bahal yaroo marka waxaa waaye lagu tiro dhididka lagu tiro. Dhididkuu meesha ugu shubay. Wuxuu yidhi, aniga intaasaa iiga hadiyadda ah, gabadha ha marsata. Gabadhaas waxaa la dhihi jiray, reerkaas waxaa la yidhi reerkii yacni caraft aaba la dhihi jiray. Ummadda kale way si gaar bay ugu duunaayeen. Waa dhididka nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه. صلوا على الحبيب.
Allahuma salli wasalim calayh. Jaabir bn Cabdillahi wuxuu leeyahay, lam yasluk dariiqan fayatbachu axadu ilaa carafa annahu qad salakahu. Waddo ma mara nabigu sala allahu calayhi wasalam waddadaas qof kale oo maro ilaa wuxuu dareemaya ruuxaas Nabi Moxamed inuu maray calayhi salaatu wasalaam. Marka insha allahu tacaala inta qaybtan wixii aan ka qaadan karno waa haddee waa wax yar markii loo fiiriyo shamaaisha nabigeena. Shamaaisha nabiga sala allahu calayhi wasalam kutubo dhan ayaa laga alifay. Kutubada hadda laga alifay wax la koobi kara ma ahan. Imaamkan weyn, saaxibu sunan, Imaamu Tirmidi, wuxuu ka alifay kitaab dhan ayuu ka alifay, Ashamaa'il Almuxamadiya uu bixiyey. Sidaasoo kale waxaa kutubo ka alifay isagan aad u qiimo badan sheekha la yidhahdo muxibka ah.